Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaan yaro ishaarayaa xadiiska inoogu dambeeyey. Axaadiista Bukhaariga ee soo aroortay ee mas'alada ku saabsan waxay weliba tilmaamaysaa bilafdi idaa anfaqat almar'atu min kasbi zawjiha min gayri amrihi falahu nisfu ajrih. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Bimacnaa waxa weye weliba idan la'aanteed markay ku bixiso waxyaalaha markaa yara ee markaa guriga iyo cuntooyinka iyo waxyaalaha noocaas ah, markii iyadoo aanu yacni amarkiisa aynay ku bixinin, hadday gurigii wax ka sadaqadaysato, yacni raashinadii iyo waxyaalaha noocaas ah, waxaan fasahaad markaa keensanaynin, bimacnaa xoolo baabi'in iyo wax la mida keensanaynin, fasax la'aanteed hadday ku baxsato waxay leedahay kala badhow badh ajarkay leedahay. Oo isaguna badh buu leeyahay, iyaduna badh bay leedahay. Waliba riwaayadaas marka waxay ku qayday min hayri amrihi. Marka calaa kulli xaal masaladii aynu ka hadlaynay si jamaahiirta waa sii ayidaysaa. Xadiidka 871 wa can Qabiisata ibni Mukhaariqin Alhilaaliyi, yacni saxaabigaa Qabiise la yidhahdo waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaah raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau uhi ina almas'alata, su'aasha yacni markaa dad wax la weydiistaa, laa taxillu xalaal ma aha ilaa liaxadi halaahatin, saddex markaa qof mooyaane cid kale xalaal uma aha. Rajulin taxammala xamaalatan, yacni markaa ka beddelo, yacni markaa ilaa lirajulin nin mooyaane cid kale xalaal uma aha, ninkaas oo taxamala yacni kafaalo qaatay xamaalatan, xoolo la kafaalo qaato, oo faxallat lahu lmas'alatu, su'aashu kaas xalaal bay u noqotay xataa yusiibahaa ilaa uu ka haleelaayo yacni qadarkii uu markaa kafaalo qaaday, uma yumsiku, dabeedna waa ka markaa gaabsanaya, waa iska daynaya. Iyo wa rajulun ninoo asaabatu ay haleeshay jaa'ixatun, musiiba ay haleeshay, musiibadaasoo ijtaaxat maalahu, xoolihiisii baabi'isay, faxallat lahu lmas'alatu, kaana su'aashu xalaal bay u noqotay xataa yusiiba, ilaa maayo uu ka haleelaayo ama uu ka helaayo qiwaaman min cayshin, wax markaa noloshiisu isku taagto ilaa uu ka haleelaayo, bimacnaa wax uu ku noolaado, yacni markaa uu ku noolaan karayo ilaa uu ka markaa haleelaayo, bimacnaa wakhtiyadaa wuxuu markaa waxaway ku yaro maarmi karo ilaa uu ka haleelaayo, yacni su'aashu waa u bannaan tahay. Iyo wa rajulin nin mooyaane, ninkaasoo asaabatu ay haleeshay faaqatun, baahi baa haleeshay, baahi ayaa haleeshay, xataa yaquuma ilamaa iyo ay ka kaceen halaaatun, saddex oo min dawi lxijaa, yacni caqli u saaxiib oo min qawmihi, yacni tolkii ka tirsan, ilaa ay ka markaa markhaati kaceen laqad asaabat, ay wallaahi laqad asaabat, xaqiiqe waxaa haleeshay fulaanan hebel faaqatun, baahi baa haleeshay, oo faxallat lahu lmas'alatu, kaana su'aashu dad wax weydiistaa xalaal bay u tahay. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan hore ayaynu u soo marray oo markaa waxa weeye aynu u soo qaadannay. Munaasaba ahaan markaa baabulxajri ayuu haddana munaasaba ahaan ugu soo arooriyey, oo waxa weeye kaa yacni kafaalada kafaalo qaaday oo dabeed sidaas markaa uu ugu timi markaa dayn yacni ugu timi, kaasi inaanu noqonaynin maxjuuru calayhi aanu noqonaynin, sababtaasu u keenay baa layidhi. Warajulun taxammala xamaalatan faxallat lahu lmas'alatu xataa yusiibaha uma yumsiku, wax xajriyana lama sheegin. Munaasabada baabulxajri uu ugu soo arooriyey taas weeye. Markaa su'aasha dad wax la weydiistaa marka hore waa mamnuuc. Mas'alatu almakhluuqi fi lasli muxaramatun wa inamaa ubiixat lidaruura, waa ka Ibnu Taymiya yidhaahda. Su'aasha marka waxa weeye yani makhluuq wax la weydiistaa asal ahaan waa mamnuuc oo ma bannaana, laakiin waxa weeye daruuro ahaan ayaa waxa weeye markaa loo banneeyaa wakhtiya laga maarmi waayey. Marka wakhtiyadii markaa daruurada ahayd saddexdan yacni markaa ayaa ka mida, saddexdan ayaa ka mida. Waxaa kaloo markaa yacni sii raacaya su'aashu u bannaan tahay yacni kii waxa weeye sida xadiiskii kale ku soo aroortay, yacni nin sultaan wax weydiistay, yacni markaa imaam ama madax, iyo waxa weeye wax markaa laga fursan waayey. Marka waxa weeye taasna xuquuq caama maadaama ay tahay oo baytulmaalka iyo xoolaha markaa ummadda yacni markaa uu xaq ku leeyahay, taana su'aashiis waa u bannaan tahay, taana su'aashiis waa u bannaan tahay. Xadiiska sharxiisa waa soo marray, laakiin munaasabadu u keenay intaas weeyi. Baabu sulxi, sulxiga ayuu baabu yahay. Xadiiska 872.
Wa can Camri bni Cawfin almusaniyi, Camr bni Cawf waxaa laga soo wariyey, radia allahu canhu, ilahi raalliha ka noqday, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala uu yidhi: alsulxu jaa'izun bayna almuslimiina, sulxigu waa bannaan yahay muslimiinta dhexdooda, ilaa sulxan xarama xalaalan mooyaane, sulxi yacnii shay xalaala xaaraantinimaynaya mooyaane, sulxigii kale waa bannaan yahay. Wa axalla xaraaman aw axalla xaraaman, ama xaraam xalaalaynaya mooyaane, sulxigii kale waa bannaan yahay. Waalmuslimuuna, muslimiintuna, calaa shuruutihim, waxay ku sugan yihiin shuruudoodii ayay ku sugan yihiin oo beddeli maayaan oo khilaafi maayaan wixii ay yacni isu shardisteen, ilaa shartan xarama xalaalan mooyaane, shardi xalaal xaaraantinimaynaya, wa axalla xaraaman, ama markaa xaaraan xalaalaynaya. Nuskhadda waxa weeye waxa labada meeloodba waaw ayuu markaa qoray, laakiin xadiiska sunanka wuxuu ugu yaallaa, ayuu muxaqiqu yidhi, aw buu ugu yaallaa, aw axalla xaraaman ayaa labada meeloodba markaa ay ugu taallaa sunanka. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa saxaxahu, Tirmidi waa saxiixiyo, wuxuu yidhi xadiisku waa saxiix. Wa ankaruu, waa inkireen culammadu, calayhi, Tirmidi bay ku inkireen, lianna raawiyahu, maxaa yeelay raawiga xadiiska soo wariyey, Kasiiru bnu Cabdillaahi bni Camri bni Cawfin, ninkaasi daciifun, daciif weeyi. Weliba nowcan maa waa sahlay markaa cibaarada ee markaa yacni waa matruuk ninku weeye oo daciif jiddan ayuu markaa yahay. Wa kaannahu ictabarahu, waxaa markaa laga yaabaa ictabarahu xadiidka markaa inuu u ictibaariyey marka uu tasxiixinayo oo u eegay bikasrati turuqihi, dariiqyadiisu badnaantay badan tahay, oo dabeedna dariiqyadii markuu isu geeyey bimajmuuci turuqihi inuu ku saxiixiyey ayaa laga yaabaa xadiidkan khusuuskiisa inuu saxiixiyo aan muraadkiisu ahayn. Xadiiska 873, waqad saxaxahu, xadiiskan waa saxiixiyey Ibnu Xibbaanin, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, min xadiisi Abi Hurayrata, isagoo uu xadiisku ka mid yahay xadiiska Abi Hurayra, Abi Hurayra xadiisu soo wariyey uu ku jiro. Xadiiskan asulxu jaa'izun bayna almuslimiin, yacni waxaa ku jira sanadkiisa nin la yidhaahdo, siduu sheikhu baa inoo sheegay, Kasiir ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Cawf. Ninkaana waxay culammada qaarkood yidhaahdeen waa Abeenawaas, oo Shaafici iyo markaa yacni Abu Daawuud iyo waxay yidhaahdeen tiirarka beenta waa tiir ka mid ah, yacni waa nin beenawaasa, sidaas iyadaa bay ku sheegeen. Ha yeeshee xadiisku wuxuu leeyahay markaa turuq markaa mutacadida ayuu leeyahay oo markaa waxa weeye kala duwan ayuu markaa leeyahay. Oo xadiiska waxaa laga soo wariyey Abu Hurayra iyo Ibnu Cumar iyo Caaisha iyo Anas ibnu Maalik iyo waxa weeye Raafic ibnu Khadiij, yacni marka ayaa laga soo wariyey, iyo markaa cid kaleba waa laga soo warshay. Marka waxa weeye dariiqyaduna waa markaa yacni isdhaamaan oo waa kala xoog roon yihiin. Waxaa ugu xoog roon xadiiska markaa dariiqa marka Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra soo warinayo. Xadiiska Abi Hurayra lafdigiisu wuxuu yahay: asulxu jaa'izun bayna almuslimiina ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Abu Daawuudka markaa riwaayadiisu waxay ku daraysaa waalmuslimuuna calaa shuruutihim. Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo baa soo wariyey. Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey markaa xadiiskaas, oo qadarka hore aan shardiga markaa ku jirin, asulxu jaa'izun bayna almuslimiina ilaa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraaman, intaasuu soo wariyey waanu saxiixiyey. Ibnu Kasiirku riwaayada Abu Daawuudka ee shardiguna ku jiro waalmuslimuuna calaa shuruutihim ayuu markaa waxa weeye markaa iyadoo isku dhan ayuu markaa taxsiiniyo, wuxu uhi biisnaad jayid ayuu Abu Daawuud ku soo wariyey, irshaadku sidaa ku odhanaya. Dahabi waxaa markaa uu odhanayaa yacni markaa xadiiska markaa Xaakim ma saxiixinin, oo xadiiska Abi Hurayru sheegaya ee markaa waxa weeye Ibnu Xibbaan iyo saxiixiyeen. Intuu soo arooriyey ayuu markaa ka aamusayaa oo tasxiix iyo tadciif waxba ka odhan maayo Xaakim. Marka Xaakim ma saxiixin buu odhanayaa. Kasiir ibnu Zayd ninka la yidhaahdo ku jira kasiirkii hore ma aha, waa xadiiska Abi Hurayre kasiir kale oo ku jira weeyi, oo waxa weeye Kasiir ibnu Zayd la yidhaahdo. Marka Kasiir ibnu Zayd ninka la yidhahdana Nasaa'i baa daciifiyey buu yidhi, culamo kalena waa socodsiiyeen oo bimacnaa xadiiskiisii waa markaa socodsiiyeen oo waa quweeyeen. Walilkhabari shaahid, weliba khabarku wuxuu leeyahay shaahidna waa leeyahay. Halkaa wuxuu ishaaray inuu xadiisku markaysaga uu qawi noqonayo, yacni shaahidkaa kale iyo markaa dariiqa markaa la isku khilaafsan yahay marka la eego. Albani waxa uu yidhi yacni markaa kaas oo kale bimacnaa Kasiir ibnu Zayd ee la isku khilaafay, yacni xasanulxadiis buu noqdaa in shaa allahu tacaala maa lam yatabayan khata'uhu, haddaan khata'iisu caddaanin xadiiskiisa waa la taxsiiniyaa.
Bal waxaad ka warrantaa buu yidhi haddii aanu la gaar noqone cid kale la soo warisay, bimacnaa inuu qawi noqonayo tilmaamaya. Cabdulxaq Alishbiili waxa uu soo arooriyey yacni asulxu jaa'izun bayna almuslimiin oo keliya Daara Qudni u nisbeeyo xadiiska Abi Hurayra oo aan istisnaagu la soconin. Dabeedna markaa waa saxiixiyo, waxaanu yidhi saxiixu lisnaad weeyaan. Shucayb Arnaa'uud markaa sanadka xadiiska Ibnu Xibbaan wuu taxsiiniyo, waxau yidhi sanadkiisu waa xasan ee Kasiir Ibnu Zayd uu ku jiro waa xasan ayuu marka uu yidhi. Xadiiska Abi Hurayra dariiq kale ayuu markaa leeyahay, dariiqaa kalena Kasiir Ibnu Zayd kuma jiro, laakiin nin kale oo markaa la yidhaahdo Cabdillaahi Ibnu Xusein Almasiisi baa ku jira. Marka waxa weeye Xaakim waa saxiixiyey dariiqaasoo waxau yidhi waa saxiix calaa sharti shaykhayn weeyaan. Ninka marka waxa weeye sanadka ku jira waxa marka uu caan ku yahay Cabdillaahi Ibnu Xusein Almasiisi, waana hiqo. Dahabi baa tacaqubay oo waxa uu yidhi ninkaasi waa xadiiska markaa ayuu xadi jiray, oo waxa weeye marka wuxuu u sheegay markaa jarxi oo axaadiis aanu lahayn inuu sariiqa ku samayn jiray buu markaa tilmaamay. Marka calaa kulli xaal yacni marka xadiiskana bimajmuuci turuqihi marka laysu geeyo Sheekh Albani waa saxiixiyey oo waxa uu yidhi markaa saxiix buu ku noqonayaa markaa dariiqyadiisa marka laysu geeyo, sidaas yadaa buu markaa saxiix ku noqonaya. Masalada haddaba xadiisku inoo sheegay haddaynu u soo noqonno, ugu horrayn xadiisku wuxuu sheegayaa muslimiintu inay markaa sulxii sameeyaan inay markaa bannaan tahay oo ay jaa'is tahay. Sulxiguna waa abwaab badan yahay. Muslimiin oo keliya markaa kuma gaar ahee dee gaalada iyo muslimiinta qudhooda sulxi way yeelan karaan, laakiin maadaama cidda lala khitaabayo muslimiin ugu badan tahay ayaa markaa waxa weeye markaa muslimiinta markaa xadiiskani ugu qayday. Muslimiinta markaa sulxigu ka dhex dhacayaana dee waa badan tahayoo waxay noqon karaan markaysagaa laba daa'ifo islaysay bay noqon karaan, waxay noqon karaan markaysagaa qaraabaat markaa yacni ayay noqon karaan wax dhex mareen, waxay noqon karaan markaa laba qof oo marka waxa weeye markaa isqabay noqon karaan, yacni nooc kasta waa soo geli karaan. Markaa sulxigu waa bannaan yahay, yacni jaa'is buu yahay. Waxaa laga tilmaamayaa yacni tasaaluxa in la sameeyaa in waxa weeye qofku yacni xaq uu leeyahay inuu ka tanaasulo ayaa sulxiga keensan karaa. Xaq uu leeyahay tanaasulka uu ka tanaasulayana wax lagu khasbayo ma aha, ee waa inay tahay wuxuu isagu markaa yacni isagu markaa iskii uga tanaasulay waa inay tahay. Ama markaa dadku waxay sameeyaan yacni odayaasha qaarkood oo ay yidhahdaan muslax baanu idiin qaadaynaa, dabeedna gar markaa qofkii ay xaqiisii qayb ku tagsiinayaan marka ay ku khasbayaan oo ay leeyihiin ilaaba ilaa waa inaad caynkaa yeesha, haddii kale tallaabaanu kaa qaadaynaa. Waxa weeye ta noocaasi waxay noqonaysaa yacni markaa mid baatila bay noqonaysaa. Oo waxa weeye wuxuu hadduu sulxi yahay waxa shardiya labada darafba inay ku raalli noqdaan, yacni labada darafba inay ku raalli noqdaan baa shardi ah. Haddii gar ay tahay dee gar oo gar sharciya ay tahay oo cadaalada oo sharciga oo sharciga ku fadhida, dee waxa weeye khasab weeye labaduba inay ku raalli noqdaan. Yacni marka waxa weeye waa in khasab ay raacaan. Laakiin haddii wuxuu sulxi yahay oo waxa weeye adna intaa ka taga adna intaa ka taga ay iska tahay oo tasaalux ay tahay gar la qaadayo aynay ahayne muslax ay tahay, muslax hadday tahay waa inaan wax khasbis la yidhaahdaa marka aanu markaa ku helin, ee waxa weeye qancin markaa la raalli gelinayo oo markaa la leeyahay markaa yacni sidaa yeel oo markaa intaa ka tago markaa waxa weeye shafaaco ah, waa inay caynkaa iyadaa tahay. Laakiin khasab waa inaanu la soconin. Haddii kale waxay noqonaysaa oo khasab la socdo xukmun bigayri maa anzala Allah, yacni sharcigii waxaan ahayn oo qofkii lagu xukumayo yacni marka ayay noqonaysaa. Ee baabu sulxi way ka baxday, baabu sulxi way ka baxday. Marka ahlucilmiguna saas yadaabay u sheegeen. Xadiiska laftiisana waa laga daliishado maadaama la yidhi jaa'izun, yacni muslixi waa bannaan yahay, yacni waxay ku tusinaysaa inaanu waajib ahayn oo waxa weeye qofku xaq uu leeyahay inuu ka tanaasulaa mid waajib ku ah ma aha. Marka asulxu jaa'izun bayna almuslimiin. Waxaa laga reebay haddaba sulxiga bannaan sulxi xalaal xaaraantinimaynaya ama xaaraan xalaalaynaya. Sulxigaas isagu jaa'is ma aha, ee waxa uu yahay sulxi xaaraana weeye. Muslax isagoo uu yahayba muslax markaa aan bannaanayn ayay markaa tahay. Mar hadduu xaaraanna bannaynayo ama xalaal markaa xaaraantinimaynayo, wuxuu noqonayaa mid aan bannaanayn buu markaa noqonaya. Tii markaa la sheegay xadiisku sheegayee bannaanaa waa ka baxaya, taas waa ka baxaya. Xadiisku waxa kale oo uu markaa inoo tilmaamay yacni shuruudaha oo muslimiintu waxay markaa shardi ahaan ku heshiiyaan inay shardiyadaana isu oofiyaan inay tahay oo shardiyadaa isu oofinayaan. Shardi markaa waxa weeye shareecada ka hor imanaya mooyaane shardigii kale in la oofinayo ayuu xadiisku tilmaamaya. Shardigii laakiin shareecada ka hor imanaya lama oofinayo oo mid markaa la oofinayo ma aha.
Shardigii shareecada ka hor imanaya yacni mid la oofinayo ma aha, waayo sharciga markaa ka weyn shuruudda markaa lagu heshiiyey. Mar haddii markaa sharcigu ka weyn yahayna markaa sharciga waa in la raaco ayaa markaa yacni mudan, sharciga in la raaco ayaa mudan. Baabka markaa sulxiga culammadu markay ka warramayaan waa qaybiyaan oo sulxun markaa can iqraar iyo sulxun can inkaar bay u qaybiyaan. Sulxi markaa qofku markaa uu wax qirayo, wuxuu qirsan yahay in markaa sulxi lagala sameeyo, iyo wuxuu dafirsan yahay in sulxi lagala sameeyo. Yacni markaa labadaa nooc baa markaa loo qaybiyaa. Markaa sulxiga waxa weeye sulxu yacni markaa can iqraar, wax la qirsan yahay in tasaalux laga sameeyo oo laga heshiiyo, muslax laga sameeyo. Ta noocaasi waa bannaan tahay, xadiiskana waa ku degaysa. Qofkii duyuun baa lagu leeyahay, xuquuq baa lagu leeyahay, xuquuqdiibuu markaysagaa ku sameeyey yacni markaa inuu hore isaga gudi waayey. Qofkii kalena waa kaytoon yahay, yacni qofkan kalena xuquuqdan inaanu hadda iska gudi karin yacni ayaa muuqata. Tafriid wax la yidhahdaa meesha kama muuqdo. Marka waxa weeye in yacni wax la yacni la heshiisiiyo oo waxa weeye markaa bal si markaa lagu heshiisiiyo muslax ah waa bannaan tahay hadduu yeelo qofkii xaqa lahaa. Qofkii xaqu ka maqnaa hadduu yeelo mid bannaan weeye oo wax ka mida wixiisii markaa inuu ka kaco marka uu ka raalli noqdo, wixii kalena markaysagaa waxba la siiyo. Sulxun can inkaar culamada qaarkood way diidaan oo waxay yidhaahdaan marka waxa weeye qofku waxaanu qirsanayn oo uu dafirsan yahay, yacni markaa muslax kala sameeyo, waxa weeye waxnaha laga soo qaado waxnaha alla daayo. Yacni taa in la sameeyo culamada qaarkood waxay yidhahdeen ma suurtoobayso, oo waxay yidhahdeen markaa ma bannaana bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Laakiin calaa kulli xaal cumuumka xadiiska waa gudagelaysaa. Marka waxa weeye mar haddii waxa weeye labadii taraf ay markaa yacni isku waafaqeen musaalaxada iyo heshiiska, cumuumka xadiiskay soo gudagelaysaa. Marka can inkaar iyo can iqraar ku doona ha noqde yacni sulxigaasi markaa waa asaxaya, waa suurtoobaya, waa miduu waxa weeye asaxayo yacni markaa weeyaan. Shardiyada markaa xaaraanta markaa yacni tilmaamaya ee waxa weeye shareecada markaa khilaafsan, markaa shardiyada noocaasa marnaba lama oofinayo, marnaba lama oofinayo, ee waxay yihiin shardi baatil oo markaysa markaa la tuurayo ayuu markaa u yahay. Abwaabta markaa shuruudda waxyaala ku saabsanna baabu nikaax baynu insha allahu tacala ugu tegi doonaa. Xadiiska 874, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey ilaa raaliha ka noqday, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nebigu qaala uu yidhi: laa yamnac jaarun jaarahu, laa yamnac yaanu u diidin, jaarun markaa mid deris ahi, jaarahu deriskiisa yaanu u diidin, an yagrisa inuu ka taagto khashabatan, yacni markaa qori inuu ka taagto, fii jidaarihi gidaarkiisa inuu ka taagto qori yaanu u diidin. Uma yaquulu Abu Hurayrata radia allaahu canhu, markaasuu wuxuu odhanayey Abi Hurayra: maa lii araakum canha mucridiin, maxaan idin arkaa idinka oo ka jeesanaaya, yacni xaalaa ka jeesanaysaan maxaan sidaa idinku arkaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi la armiyanna biha bayna aktaafikum, ilaahay baan ku dhaartee ku tuuree, yacni biha yacni sunnadan bayna aktaafikum, garbihiinna dhexdooda markaa idinku tuuro, dumadiinna saare, idinka dumadiinna iyo korka idinka saare. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyey. Waxaa loo soo wariyey bayna aktaafikum iyo bayna aknaafikum, labada mid walba waa loo dabdiyey. Bayna marka aknaafikum haddii la yidhaahdo dhinacyadiinna dhexdooda ayay noqonaysaa, kanafku waa jaanibka, waa dhinaca weeye. Yacni marka aktaaf haddii la yidhahdona waxay noqonaysaa in laga tilmaamayo yacni markaa yacni garbihiinna marka ayaa laga tilmaamaya, bimacnaa degtaan idin saarayaa oo markaa yani idinkaan dumadda idinka saarayaaba macnuhu u dhacaya. Marka xadiisku waxa uu ku saabsan yahay jaarka iyo deriska in mucaasharadiisa iyo dhaqankiisa la wanaajiyo oo si wanaagsan loola dhaqmo. Deriska markaa yacni dhaqankiisa wanaajinta la wanaajinayana waxaa ku soo aroortay dee adilo badan oo aayaat iyo axaadiisba leh oo deriska yacni waxa weeye aayaadkuna waa inoo sheegeen markaa in loo samafalo. Axaadiista rasuulkana sala allahu alayh wasalam aad iyo aad bay ugu soo aroortay, yacni samafalka marka la amrayo in loo samafalo oo dhibta laga dhowro. Waxaanu nebigu sala allahu alayh wasalam uu markaa sheegay yacni cidda marka aan deriskiisa ka badbaadin dhibaatadiisa inaynay muumin ahayn, yacni markaa inaynay muumin ahayn. Bimacnaa waxa weeye wasfu liimaan ayuu nebigu ka nafiyey sala allahu alayh wasalam, oo iimaankii waajibka ahaa ayaa laga nafiyey. Iimaankii waajibkaa bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa kamaalkiisii waajibka ahaa baa laga nafiyey. Wallahi laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Bawaa'iqduna waa shuruurta iyo dhibaatooyinka. Marka waxa weeye deriska In yacni dhibta laga ilaashado, iyadoo dadka muslimiintaaba ay tahay dhibta in laga ilaasho, ayaa haddana derisku ka sii xag jira. Yacni maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarrisuh. Yacni waxa uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, Jibriil kama suulin inuu markaa ii dardaarmayo deriska ilaa aan ka maleeyeyba derisku inuu deriskiisa dhaxlaayo, ilaa aan isidhiba wartalo miyay isdhexlayaanba. Marka taasna waxay tilmaamaysaa xuquuqda derisku leeyahay siday u weyn tahay bay kuu tilmaamaysaa. Mas'alada xadiiska uu sheegaya haddaynu u soo noqonno, xadiisku wuxuu tilmaamayaa inaanu markaa qofku u diidin deriskiisa inuu gidaarkiisa wax ku qabsado, inaanu u diidin. Yacni khashabaduna waxay ahayd waagii hore dee waxa weeye wixii la isticmaali jiray ugu badnay. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa inuu derisku kugu qabsado gidaarka, yacni markaa inaan loo diidin buu markaa tilmaamaya. Culammaduna laba qowl bay mas'alada ka leeyihiin, oo markaa leeyahay diidmadan la yidhi yaanu u diidin, nahyiga ma waxaa looga jeedaa markaa karaahatu tansiih miyaa looga jeedaa, waa karaahiyo, mise waxa weeye waa xaaraantinimayno, yacni muxaram weeye inuu markaa u diidaa oo waa midan u bannaanaynba. Laba qowl baa mas'alada ku sugan oo culammadu ay isugu khilaafeen. Shaaficina labadaa qowl, qowlna waa qadiimkiisii, midna waa markaa jadiidkii, midna waa kii cusbaa, midna waa kii hore. Qowlkiisa qadiimka waxa uu ahaa in waxaweye deriskiisu inuu gidaarka ku qabsado inay waajib ku tahay, yacni markaa waxaweye oggolaanshaha uu oggolaadaa, oo inuu u diidaa ay xaaraan ka tahay. Sidaasi wuxuu ahaa qowlkii qadiimkahaa ee Shaafici. Ahlucilmiga qaarkood oo sidaa hadda qabaana waa jiraan. Qowlka labaad waxa weeye oo jadiidka ah oo Shaafici qabo waa in la yidhahdo waa karaahatu tansiih baa loo jeedaa ee waa xaq uu isagu leeyahay, xaq uu leeyahay weeye. Marka haddii la yidhahdo waajib bay ku tahay inuu u oggolaado oo inuu u diidaa uma bannaana, dee waxa weeye xaq ku waajiba weeyaanoo markaa kuma qaadanayo wax mushqaayadoo waar gidaarka markaa waxa weeye ii qiimeeyo iga iibi markaa iman mayso. Oo dee waxay noqonaysaa xaq ku waajiba bixinta uu bixinayo, oo inuu markaa beddel iyo mushqaayad ka qaato yacni markaa ma noqonayso. Mas'alada marka waxa weye haddiise waxa weeye la yidhaahdo waa karaahatu tansiih, yacni xaqa markaa isaga ayaa leh, marka waxa weeye markaa waa ka qaadan karaa, yacni markaa lacag waa ka qaadan karaa. Culammada markaa odhanaysa waxa weeye markaa inuu ka manciyaa uma bannaana, waxay cuskanayaan xadiiskan, waxaana ku soo arooray alfaad yacni markaa laa yamnac iyo laa yamnacu, yacni hadday nahyi tahay iyo hadday markaa nafyi tahay, yacni labadubana waa isu tegaysaa, oo nafyiguna macnihiisu wuxuu nahyi buu u dhacayaa, macnihiisu yacni wuxuu u dhacayaa nahyi ayuu u dhacayaa, waa nafyun yuraadu bihi nahyu, laa yamnacu marka la yidhahdo. Laa yamnac haddii la yidhahdana dee waxaabay ku caddahay nahyiga ayay ku caddahay, nahyiga ayay ku caddahay. Marka waxa weeye saxaabadii markii ay yacni ka jeesteen qaarkood, yacni Abu Hurayra waa ku inkiray oo waxa uu dhexdiinaan ku tuurayaayo bimacnaa dumadiinaan saarayaa xadiiska sunnada, oo bimacnaa waxa weeye xujadaan idinku oogaya. Inkaarka uu ku inkirayo saxaabada ka jeesatay waxaa ka muuqatay culammadu yidhaahdeen inuu Abu Hurayra oo raawihii xadiiska ay u fahmay inuu u oggolaada inay waajib ku tahay jaarka, yacni taasay markaa inuu ka fahmay laga qaadanaya. Cumar ibnu Khadaabna sidaas si la-eg buu isaguna ka qabo inay waajib tahay inuu u oggolaado ayuu isaguna ka qabay. Oo waxa weeye markaa yacni markaa gacan markaa nin la soo marinayey ayaa waxa weeye markaa ninkii diiday. Cumar ibnu Khadaab oo markaa amiirulmu'miniina wuxuu yidhi khasab baan ku marinaya, yacni markaa sidaas ayuu ku yidhi. Marka waajibnimo inuu ka fahmay ayaa markaa taasna ka muuqata baa la yidhi Cumar. Waxayse ku qaydeen culammada waajibka ku tegey, waxay ku qaydeen waa haddii dhibaato weyne aynay ka soo gaadhayn qofkan yacni markaa gidaarka lagu qabsanayo, oo darar markaa dhibaato weyne haddaynay uga imanaynin, oo aynay markaa yacni gurigiisu ama inuu dhaco ama waxyeeloobo iyo wax la midi aynay markaa ka dhalanaynin, inuu xaaladda noocaasa ay tahay xaaladdu markaa waajibka ku tahay inuu oggolaado. Laakiin haddii darar isaga uga imanayo oo gidaarkiisii inuu ka dumiyo ama wax ka yeelo iyo wax la mida, ta noocaasi ay ka dhalanayso darar uu ka imanayo qabsiga uu ku qabsaday, taas waxa weeye markaa waa ka mancin karaa bay yidhaahdeen. Waa ka mancin karaa oo adigu dararku ha ku soo gaadhay qofka kale uun anfac, dee miday waajib ku noqonayso shareecadu taa ku waajibinaysa ma aha. Markaa shardigaasay ku xidheen. Qofkaa kalena waa inuu u baahan yahay isagana darar markaysaga markaa yacni weyni waa inaanu ka soo gaadhayn.
Yacni dhibaato weyn wayna ka soo gaadhayn. Oo marka waxay u daliishadeen dhibaato weyni markay ka soo gaadhayso inaynay markaa yani markaa ku waajib ahayn inuu u oggolaadaa, yacni markaa laa darara walaa diraar. Shareecadu dararka sideedaba waa rafcisay. Axaadiistana waxaa ku soo aroortay wax dhibaato la yidhaahdaa markaysa waxaan markaa mashruuc ma aha, oo bimacnaa ma banaana, hadday tahay dhib la bilaabayo, hadday tahay dhib lagu aarsanayo, mid kastaba. Culammada kale ra'yiga kale qaba waxay markaa yidhaahdeen ee odhanaya maya, waxa weeye waa u bannaanta inuu ka manciyo u diido, waa jamaahiirta ah. Culammada badankoodu waxay u cuskadeen axaadiista soo aroortay ee tilmaamaysa xadiiska uu sheikhu inoo keenayo, yacni markaa laa yaxilu limri'in an ya'khuda casaa akhiihi bigayri tiibi nafsin minhu. Riwaayaadka qaarkoodna waxa weeye maal bay sheegayaan oo laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa bitiibatin min nafsihi. Marka waxay yidhaahdeen qofka muslimkaa xoolihiisu yacni markaa in wax laga qaataa oo lagu tasarrufaa ma bannaano wuxuu raalli ku yahay oo naftiisu ay ku wanaagsantao raalli ku tahay mooyaane. Marka waxa weye haddii naftiisu ayna raalli ku ahay inaan lagu khasbi karin ayaa markaa laga qaadanaya waxaasina xoolihiisi yihiin. Xadiiska cumuumkaasay deliishadeen. Bayhaqi wuxuu odhanayaa xadiiskan waxaa lagu caariday Abi Hurayra, cumuumaad mooyaane wax laga horgeeyo lama hayo. Xadiiskani mas'ala khaasa ayuu ka hadlayaa, waa markaa yacni axaadiis markaa yacni iska caama mooyaane wax kale oo markaa laga horgeeyo markaa lama hayo oo caaridaya. Waxa uu ishaarayaa markaasna xaadiista caamka iyo xadiiska khaaska inaanu caaridayne khaaska la qadimaayo, macnaha noocaasa ayuu markaa ishaaraya. Marka calaa kulli xaal mas'aladaasi marka ishkaalkeeda ayay leedahay, oo waxa weeye yacni markaa ahlucilmiguna saasay isugu khilaafeen, ishkaalkaas baynay markaa leedahay. Marka qabsiga markaa lagu qabsanayo markaa gidaarka xagga markaa tawarruc iyo xalaal miiradka shaki ma laha inay fiican tahay markaa qofku inaanu waxba beddela ku qaadanin, wax beddela inaanu ku qaadan inay markaa u fiican tahay. Waayo waa arrin laysku hayo, ma xaaraan baa yacni waxa uu ku qaadanaya oo uu ka iibinayaa gidaarka mise markaa waxa weeye markaa ma aha. Ta noocaasa yacni waxa weeye in laga xalaal miirto ayaa calaa kulli xaal fiican. An yagriza inuu ka taagto weeye khashabatan, khashabahu iyo khashabatan, yacni jamac iyo mufrad baa labadaba loo soo wariyey. Khashabahu haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa markaa qorigiisa, caan bayna iska noqonaysaa oo qoryihiisay noqonaysaa, qoryihiisa oo dee waxa weeye cariishyo iyo waxyaalo noocaasa markaa jiri jiray oo yacni markaa dabeedna in la isku qabsado, yacni waxa weeye taasay markaa uu xadiisku tilmaamayey, taas ayuu markaa tilmaamayey. In la yidhaha nowcan maa markaysagaa dee farqa u yaro dhaxayn kara oo ninkii markaysaga waxa qoryo kaluu taaganayey ee kan markaa qoryama taaganaya ee gidaarkaagii unbuu isticmaalaya oo wax saaranaya. Marka dee nowcan maa markaa gidaarka wax la saaranayana darar baa ka iman kara. In sidaas lagu kala farqiyo la yidhaha farqa u yaro dhexeeyana waa suurtoobi kartaa, wallahu aclam. Xadiidka 875, wa can Abi Xumaydin Asaacidiyi radia allaahu canhu. Abi Xumayd waxaa laga soo wariyey oo markaa Asaacidiyi Bani Saacide loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yihi laa yaxilu xalaal ma aha limri'in shaksi xalaal uma aha an ya'khuda casaa akhiihi usha walaalkii inuu qaataa xalaal uma aha bigayri tiibi nafsin minhu, naftiisu markaa yadaynay raalli ku ahayn inuu qaato ushiisa yacni markaa uma bannaana, wax ka badanna daaba. Rawaahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa soo wariyey, waalxaakimu baa soo wariyey, fii saxiixayhimaa bay ku soo wariyeen, yacni labadooda kitaab ee markaa saxiixa ah ayay ku soo wariyeen. Muxaqiqu waxa uu tilmaamayaa inaanu markaa yacni xaakim ka helin xadiiska oo uu ka baadho ka waayey, yacni saasuu tilmaamayaa. Kollay anna markaa waxaway ma raajicin xadiiska. Waxaa kale oo soo wariyey Taxaawi baa labadiisa kitaab ee Mushkilul Aathaarka iyo Sharxulmacaaniga ayuu labadaba ku soo wariyey. Bayhaqina sunankiisa Sunan Kubraha ayuu ku soo wariyey. Yacni Imaam Axmedna yacni macnihiisa mid yacni markaa la macna ah buu markaa soo wariyey. Xadiiska markaa waxaa quweeyey Ibnu Madini ayaa riwaayo markaa Suhayl ibnu Abi Saalix can Cabdiraxmaan ibni Abi Saciid can Abi Xumayd uu ka warinayo ayuu markaa xadiiska ka mida ayuu markaa quweeyey Caliy ibnu Madini, waa shaykhu Lbukhaari. Ibnu Xibbaan inuu saxiixiyeyna waxaaba inoo sheegay Yacni markaa shiikha markaa yani mu'alifkaabaa raximahullah inoo sheegay. Albani baa isaguna xadiiska markaa saxiixiyo, waxau yihi sanadkiisu waa saxiix buu yidhi xadiiska Abi Xumayd. Weliba xadiisku shawaahid kale ayuu markaa leeyahay. Marka waxa weeye xadiiskani calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa weeyaan. Shawaahidda uu leeyahayna waxaa ka mid ah yacni markaa xadiis laga soo warinayo Camr ibnu Yasribi oo uu rafcinayo Camr ibnu Yasribi uu nabiga u rafcinayo nebigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu limri'in min maali akhiihi shay'un ilaa maa taabat bihi nafsuhu. Waxaana soo wariyey Imaam Axmed iyo Daara Qudni iyo Bayhaqi. Zaylacina waxau yidhi sanadkiisu waa jayid buu odhanayaa. Xadiiskaa la macnaha xadiiska Abi Xumayde Camr ibnu Yasribi soo wariyey sanadkiisu waa jayid buu odhanaya. Xaafid Ibnu Xajarna Daara Qudni baa soo wariyey buu diraayada ku odhanaya, isnaadkiisuna waa jayid buu odhanaya. Ibnu Kasiir waxa uu odhanayaa xadiiskan markaa mid la macnaa baa waxaa laga soo wariyey Cabdillahi ibnu Cabbaas marfuuc isagoo ah biisnaadi jayid, sanad jayida lagu soo wariyey ka Ibnu Cabbaasee la macno ah. Xadiis kalena waa laga soo wariyey buu odhanaya, irshaadku sidaa ku odhanaya. Marka calaa kulli xaal xadiiskan waxa weeye turuq iyo shawaahid buu leeyahay, waana marka waxa weeye saxiix weeyaan. Mas'alada uu xadiisku tilmaamayo waxa weeye xadiisku waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye qofku xoolaha walaalkii inuu wax ka qaataa xalaal uma aha, waxaanu qofku raalli ku ahayn oo uu karaahiyaysanayo, yacni markaa inuu khasab kaga qaataa yacni mid u bannaan ma aho u xalaal ah ee xaaraan bay ka tahay, xaaraan ayay markaa ka tahay. Marka waxa weeye taasina waxay tilmaamaysaa maadaama la gaadhsiiyey usha walaalkii xataa ma qaadan karo iyadaa naftiisu raalli ku ahayn. Xuquuqda waxa weeye markaa dadku waxay leeyihiin iyo xoolaha ay leeyihiin siday u adag yihiin ee sharcigu u adkeeyey bay tilmaamaysaa. Sharcigu siduu u adkeeyey ayay markaa tilmaamaysaa. Haddana sheikhu wuxuu u soo arooriyey xadiiska oo uga jeedaa in waxa weeye markaa gidaarka haddaanu qofku raalli ka ahayn inuu wax ku qabsadaayoo iskaga qabsadaa mid u bannaan ma aha. Cumuumka xadiiska waxyaalaha soo gudagelaya ka mid tahay. Laakiin cidda mancinaysaa waxay odhan kartaa cumuumka waa la khasisay oo xadiis khaasa baa ka hor yimi, caamkiiyo khaaskuna isma caaridaane waa laysku khasisaa. Marka waxay noqonaysaa taas iyadu waa ka hadhan tahay, sidaas iyadaabay markaa u dhacaysaabay markaa ku tawjiihinayaan yacni culammada markaa odhanaysa yacni uma diidi karo kama mancin karo markaa tilmaamaysa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal baabu sulxi waxa uu tilmaamayaa yacni waxa weeye in muslimiinta markaa la heshiisiiyaa inay bannaan tahay. Marka waxa weeye ajri baana ku sugan yacni markaa heshiisiinta la heshiisiinayo, yacni markaa laba qof oo muslimiina ama laba daa'if oo muslimiina yacni heshiiska la heshiisiinayo yacni ajri baa markaa ku sugan. Ilahayna wuxu uhi wasulxu khayr, yacni sulxiga waxaa ku jira markaa khayr ayaa markaa ku jira, sidaas iyadaa ayuu markaa yacni ilaahayna uu yidhi. Baabu alxawaalati waaddamaan wuxuu baab u yahay xawaaladda iyo yacni qaandhowga, yacni wax markaa weliba la kafaalo qaadanayo. Xadiiska 876 can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyay ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxau ihi matlu lghaniyi, ka markaa haniga ah ee wax haystaa meermeerinta uu meermeerinayo kii daynka ku lahaa dulmun xadgudub weeye. Wa idaa utbica axadukum, haddii axadkiin la raaciyo calaa malii'in ama calaa maliyin, yacni malii'in baa markaa asalku ahaa, haddii markaa maliyin xataa la yidhaahdo hamsadii baa ya loo qallibay. Wa idaa utbica axadukum, haddii axadkiin la raaciyo oo lagu xawilo calaa malii'in mid markaa buuxa, bimacnaa mid haniyo wax haysta, falyatbac ha raaco. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanya, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa fii riwaayati Axmeda, riwaayadda Axmedna waxaa ku sugnaatay falyaxtal, yacni wa idaa uxiila axadukum calaa malii'in falyaxtal, haddii markaa lagu xawilo yacni midkiin ruux haniya oo wax haysta lagu xawilo ha raaco. Riwaayada Imaam Axmedna waa saxiixo oo Xaafid Ibnu Xajarba talkhiiska ayuu ku saxiixinayaa. Lafdigaasi markaa dariiq kale isaga oo saxiixa ugu yimi oo Muslim soo wariyeyna waa jira. Baabkan marka alxawaala la yidhaahdo, xawaaladda markaa lagaga hadlaa waa ka duwan tahay xawaaladda marka aynu hadda naqaano. Waxaa baabkan xawaaladda lagaga hadlay ee loo caqiday ama loo guntay uu ku saabsan yahay ruux baa waxa uu ku leeyahay ruux kale dayn. Daynkuu ku lahaa Ayaa markaa ciduu dayn ku leeyahay buu markaa ku xawilayaa oo odhanayaa hebel daynkaagii ka qaado. Ta noocaas oo kale ay asalku ku saabsanaa. Yacni markaa axaadiistan iyo tay ku soo aroortay ta noocaas ayay ahayd. Marka waxa weeye qofkii markaa daynka lagu lahaa hadduu markaa daynkii hayo oo uu ruux wax haysta yahay, ruuxii daynka ku lahaa inuu meermeeriyo oo daynkii hore u siin waayo, yacni uma bannaana. Waxaana nebigu ku magacaabay sala allahu alayh wasalam dulmi inay tahay buu ku magacaabay. Yacni tacaddi iyo xadgudub inay tahay ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku magacaabay. Waxaa markaa qadarka dambena tilmaamayaa haddii markaa midkiin la raaciyo ruux wax haysta, yacni ha raaco. Falyatbac, falyatbac iyo falyaxtalna waa isla macne, oo ha raaco iyo ha ku xawilmo ayaa macnuu markaa waxaweye labadu isku mid bay hadda u dhacayaan. Daynkaagii hebel ka qaado, hebelkaasina mid wax haysta weeye, yacnii inuu raacaa laazim bay ku noqonaysa. Waxaa laga fahmayaa calaa malii'in maadaama lagu qayday ruux aan waxba haysanin haddii lagu xawilo oo la yidhaahdo hebel markaa daynkaagii u raac, inuu raaca inaynay laazim ku ahayn. Ruuxaan markaa wax haysanin haddii markaa lagu xawilo inuu u raacaa inaynay laazim ku ahayn ayaa markaa laga qaadanaya. Taana waxaa markaa laga fahmayaa calaa malii'in markii la yidhi ayaa waxaa laga fahmayaa kii aan malii ahayn oo bimacnaa mid wax haysta aan ahayn oo hani ah oo awoodi karaya inuu daynkii iska gudo aan ahayn, yacni inuu raacaa oo markaa u xawilmaa inaynay laazim ku ahayn. Taas baa marka waxa weeye laga fahmaya xadiiskoo laga daliishanaya. Ruuxa daynka lagu leeyahay haddii uu yahay markaa mid yacni aan daynkii iska bixin karayn oo mucsirana, horaynu u soo sheegnay waa in laga suga ayaa waajib ku yahay. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa Maysara. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa saddexda meelood buu ka mid yahay meeshaasi ee sunnuhu waajibka ka fadli badan yahay. Asal ahaan marka hore waxaa fadli badan waajibka iyo sunnaha isla shay keliya, bimacnaa nooc keliya ee waajibkiisa iyo sunnihiisa waajibkiisaa fadli badan. Laba shay oo isku noocoo midna waajib yahay midna sunno yahay, waajibkaa fadli badan. Waxaa jirta iyadoo waajibku asal ahaan fadli badan yahay ayaa haddana masaa'il laga reebay baa jirta oo la yidhi sunnaha ayaa waajibka ka fadli badan. Waxaa ka mid ah ruuxii daynka lagu lahaa ee mucsirka ahaa ee aan waxba haysanin oo wuxuu iskaga bixiyo aan haysanin, daynkii in laga sugaa waa waajib. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa Maysara, ay fa calayhi, kii daynka bixiye ee lahaa waxa saaran oo waajib ku ah nadiratun ilaa Maysara, ilaa intuu wax ka helayo inuu ka sugaa waajib bay ku tahay. Inuu kaba cafiyo ka dhaafaayo uu yidhahdo daynkii laguma raaco ee waan kaa cafiyey inuu yidhahdaana waa sunne. Ha yeeshee sunnahaasi waa ka fadli badan yahay waajibkaa, oo inuu ka cafiyo oo sunno ah ayaa waxay ka fadli badan tahay inuu ka sugo oo waajib ku ah. Marka waxay ka mid tahay mawaadicda sunnuhu waajibka ka fadli badan yahay. Mawdic labaad waxa weeye oo sunnuhu waajib ka fadli badan yahay waxa uu ahaaday ruuxa markaa salaamta hadduu ku salaamo ruuxii muslimkaa, salaamtii inaad ka radisaay oo ka celisaa waajib bay kugu tahay. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, oo waxa waajib ah salaantaa inaad ka celisaa waajib bay kugu tahay. Inuu marka hore salaanta kugu bilaabaana waa sunne, ha yeeshee sunnaha salaamta inuu kugu bilaabo ah waxay ka fadli badan tahay celinta salaanta la celinayo waajib ah ayay ka fadli badan tahay. Adigu marka waxa weye ilaa saddex mawdic bay ahlucilmiga qaarkood sheegeen oo sunnuhu waajibka ka fadli badan, labada mawdic baa ka mid ah. Ashbaah wa nadaa'irkiiba baa markaa qora Suyuutiga. Wa idaa uxiila falyaxtalna marka isla macnahaasay tilmaamaysaa, oo waxa weeye haddii lagu xawilo yacni marka waxa weeye ha raaco. Waxaana marka axaadiista daahirkooda laga fahmayaa in kii lagu soo xawilayay inuu diido aynay markaa saa'iq u ahayn oo u bannaanayn, oo aan la shardinaynin inuu oggol yahay ka lagu xawilaya iyo inaanu oggolayn mar haddii xaq lagu lahaa tahay, oo aan la odhanaynin hadduu yeelo ayay tahay marka waxa weeye inuu xawilaadda aqbalo. Laakiin haddii aanu yeelin Yacni ma saarna inuu xawilaadda yacni markaa uu aqbalaa, sidaa looma kala farqin. Ee waxay ku tusinaysaa in waxa weeye farqi aynay kala lahayn inuu isagu aqbalayo inaanu aqbalin, mar haddii wax lagu leeyahay ay tahay waxa lagu soo xawilaya. Haddaba markaa xawaaladaha hadda la isticmaalo ee bangiyada iyo markaa yacni meelaha kaleba lagu isticmaalo, waxa ay tahay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waa markaa bannaan tahay in markaa waxa weeye xoolo inta qof loo dhiibto mushqaayad in la yidhaahdo meel heblaayo iigu gee, oo marka mushqaayaddaa markaa la siiyo dabeedna xoolihii uu meeshii kale ka bixiyo. Ta noocaasi waxay tahay iyada qudheedu markaa mid bannaan, ujrada uu ku qaadanayaana waxay noqonaysaa iyaduna mid bannaan bay noqonaysaa. Mushqaayadda uu ku qaadanayaana waxay noqonaysaa iyaduna mid bannaan ayay noqonaysaa. Saaxibu tawdiixna masalada noocaasa waa ka sii warramaya, ha laga daalacdo insha allahu tacaala. Xadiiska 877 waa can Jaabirin radia allaahu canhu. Jaabir waxaa laga soo wariyay ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yihi tuwufiya rajulu mina. Tuwufiya waxaa la oofsaday oo dhintay rajulu mina nin naga mida. Faghasalnaahu waa maydhnay, wa xannadnaahu yacni markaa udgoonkiina waa marinay. Xanuudku waxa weeye waxyaalaha markaa ududgoon ee markaa meydka la mariyo, kaafuurka iyo ashyaada tiibka kale iyo kuwaas wey. Waana markaa udgoonaynay oo kaafuurkii iyo udgoonnadii kaleba waa soo marinay. Wa kafannaahu waa kafannay oo kafan baanu ku soo ridnay. Uma ataynaa bihi rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay baanu u keennay. Yacni rasuulkii ilaahay baanu ula nimi annagoo markaa meydkii sidna. Faqulnaa waxaanu nihi tusallii calayhi, ay atusallii calayhi, ma ku tukanaysaa? Tusallii ay atusallii, hamsatulistifhaamkii baa xadfan, ma ku tukanaysaa? Fakhataa khutan, tallaabooyin buu nebigu tallaabsaday sala allahu alayh wasalam. Uma qaala dabeedna waxau yidhi a calayhi daynun, wax dayna ma lagu leeyahay? Qulnaa waxaanu idhi diinaaraani, yacni waxaa lagu leeyahay laba diinaar, yacni laba diinaar ayaa lagu leeyahay, ay calayhi diinaaraan. Fansarafa, markaasuu nebigu laabtay oo gedoomay, oo bimacnaa waa iskaga tegay inuu markaa ku tukado. Fataxammalahumaa, waxaa xambaaray oo ka xambaaray oo bimacnaa waxa weeye ka kafaalo qaatay daynkii Abu Qataada, saxaabiga Abu Qataada la yidhahdo. Fa aataynaahu, markaasaanu nebigii u nimi. Fa qaala Abu Qataada, markaasuu yidhi Abu Qataada addiinaaraani calaya, labada diinaar anaa waxa weeye ay isaaran yihiin oo bixinaya. Labadaa diinaar dayn badan ma aha, waa laba diinaar keliya. Riwaayaadka qaarkooda markaa Bukhaariga ku taallana waxaa ku soo aroortay 3 diinaar inay ahaayeen. 3 diinaar baa Bukhaariga ku soo aroortay inay ahaayeen. Wuxuu idhi labada diinaar anaa bixinaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam xaqa alghariimi, ay xaqa calayka xaqu alghariimi, war ma kugu waajibay yacni markaa ninkii daynka lahaa xaqiisii korkaaga ma ku waajibay? Waa min baabi marka waxaa alistifhaam buu u dhacaya, ay axaqa ma kugu waajibay, ma waajibay calayka xaqulghariimi, xaqii kii daynta lahaa korkaaga ma ku waajibay? Wa bari'a minhuma almayitu, mana ka beri noqday ruuxii meydka ahaana beri ma ka yahay korkaagana xaqii ninkii daynka lahaa korkaaga ma ku waajibay xaqiisu? Oo adiga wax ku raaca oo yacni ruuxii daynka lagu lahaa beri ka yahay aanu shaqo ku lahayn, sidaas ma tahay? Qaala wuxuu idhi nacam haa. Fasallaa calayhi, markaasaa nebigu ku tukaday sala allahu alayhi wasalam. Rawaahu Axmed, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa Abu Daawuudaa soo wariyey, wanasaa'i baa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan waalxaakimu. Ibnu Xibbaan iyo Xaakimba xadiiska waa saxiixiyeen. Weliba ziyaadaa la sii socotay. Ziyaadada xadiiska la socotay waxay ahayd sidaasi markay dhacday baa maalintii la aasay mooye maalintii kale ku xigtay ayuu Abu Qataada nebigu arkay sala allahu alayh wasalam. Markaasuu labadii diinaar maxay faleen? Markaasuu yidhi yaa rasuula Allahi, dee shalay buu ninkuba dhinto oo weli maan bixinay, laakiin waa bixinaya. Haddana maalintii dambe ee ku xigtay buu haddana yidhi labadii diinaar maxay faleen? Markaasuu yaa rasuula Allahi waa bixiyey. Markaasuu alaana barradta calayhi jildatahu, hadda ayaad markaa waxa weye jidhkiisii ka qaboojisay meydka, waxa weeye jidhkiisii hadda ayaad uga raaxaysay oo ka qaboojisay. Xadiiskani waxa weeye waa xadiis saxiixa weeye. Waxaana markaa saxiixiyey marka ahlucilmiga qaarkood ayaa saxiixiyey. Culamada markaa saxiixisay Ibnu Xibbaan baa ka mid ah, siduu markaa mu'alifkuba inoo sheegay raximahullah. Waxaa kaloo ka mid ah culamada saxiixisay Xaakim oo waxau yihi waa saxiixulisnaad, Dahabi qudhiisu waxa waa u taqriiriyey.
Haysami ayaa isaguna taxsiiniyey oo waxau yihi rawaahu Axmed walbazaar wa isnaaduhu Xasan ayuu majmaca ku yidhi. Albaani baa isaguna waxa uu sheegay xadiisku sanadkiisa daatadiisa marka loo eego inuu Xasan uu yahay, dariiqyo kale oo ka baxsanna inuu leeyahay oo kuwaasna uu ku noqonayo saxiixun ligayrihi. Marka waa xasanun lidaatih, saxiixun ligayrih, saasuu Irwaaga ku tilmaamay. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa xuquuqda yacni markaa daynka ama xuquuqda addoommadu sida ay u weyn tahay ayaa xadiiskani ku tusinayaa oo laga qaadanaya. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam arrinkaa daynta ku saabsan aad iyo aad buu u adkeeyey. Waxaana axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay inuu yukfaru lishahiidi kullu denbin ila dayn. Ruuxa shahiidka ah ee markaa waxa weeye jihaadkii ku shahaado qaata dembi kasta waa laga dhaafaa daynka mooyaane. Yacni daynkii isaga waa xaq markaa bini aadamo isagu hadhi maayo. In markaa nafta looga xabiso oo markaa yacni jannada laga xidhana oo albaabka jannada markaa yacni lagu markaa xidho ilaa inta daynka laga bixinayo, taasna waxay ku soo aroortay iyadana axaadiistay ku soo aroortay. Marka sidaas aawadeed xuquuqda daynku siday u weyn tahay bay ku tusinaysaa. Marka xadiisku waxa uu inoo sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtiyada yacni loo sheego oo la yidhaahdo ruuxa dayn waa lagu leeyahay inaanu kuba tukan jirin. Nebigu sala allahu alayh wasalam inaanu kuba tukan jirin baa markaa xadiisku tilmaamaya. Taasina waxay noqonaysaa waa si dadku marka ay uga waantoobaan markaa daynka markaa sida fudud ay u qaadanayaan oo daynkii ay aad iyo aad marka isaga ilaaliyaan. Waxaana ka mid ah dacawaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam inuu odhan jiray allahuma innii acuudu bika min alma'thami waalmaghram. Salaadda markuu ku jiro aakhirkeeda wuxuu odhan jiray ilaahuw dembigaan kaa magan galay, ilaahuw daynkaan kaa magan galay. Sidaasuu waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku ducaysan jiro odhan jiray, saasuu ku ducaysan jiray. Marka waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam markii daynkii markaa la damaano qaaday oo uu Abu Qataada yidhi anaa bixinaya, waxa uu weydiiyey si adag buu weydiiyey oo waxa uu yidhi markaa meydku beri ma ka yahay, adiguna korkaaga ma yahay? Markuu yidhi haa buu nebigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Haddana isla xadiiska waxaa laga qaadanayaa inaan qofku yacni markaa damaanaqaadka la damaano qaaday baraa'a dhammaystiran inaanu ku beri noqonaynin, ee waxa baraa'ada dhammayska tiran uu ku beri noqonayaa inay tahay daynkii marka laga bixiyo, laakiin marka hore khafiifiinunbay faa'iidaynaysaa. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam mutaabacuu ku samaynaya, waa kan markii dambena weydiinayey labadii diinaar maxay fale, labadii diinaar maxay fale. Markuu yidhi waa bixiyey ayuu yidhi hadduu ka raaxaystay oo bimacnaa jidhkiisii ka qaboobay. Marka haba laga damaano qaade haddii aan la bixinin yacni waxa weeye markaa weli tabiicadiisii kama wada hadhin. Taana xadiisku waa ku tusinaya, waa laga qaadanaya. Oo qadarkii kale ee xadiiska ku sugnaaye aanu sheikhu soo aroorin baa taana laga faa'iidaysanaya. Xadiiska 878 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahay kaana uu ahaa yu'taa birajuli nin markaa mid loo keeno almutawafaa, ninkaasoo markaa la oofsaday oo dhintay, nin dhintay baa loo keeni jiray oo calayhi daynu dayn saaran yahay, oo fa yas'alu markaasuu nebigu weydiin jiray sala allahu alayh wasalam hal taraka lidaynihi min qadaa'in, daynkiisa xoolo laga bixiyo ma ka tegey, xoolo laga bixiyo daynkiisa ma ka tegey. Fa in xuddisa annahu taraka wafaa'an, haddii loo sheego in wax lagaga bixiyo oo xoolo ah uu ka tegey daynkii, xoolo lagaga bixiyo daynkii inuu ka tegey haddii loo sheego, sallaa calayhi nebigu waa ku tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Wa ilaa qaala, haddii aanu markaa ka tegin xoolo lagaga bixiyo, qaala wuxuu yidhaahdaa salluu calaa saaxibikum, saaxibkiin ku tukada. Bimacnaa waxa weeye meydkiinaa wadataan yacni ku tukada ayuu odhan jiray. Wa ilaadu waa in shardiya oo laa ka daba dhacday, ay wa ilaa yakun, arrinku haddii aanu sidaas ahayn oo aanu xoolo laga bixiyo daynkaa ka tegin, qaala wuxuu yidhahdaa salluu ku tukada calaa saaxibikum, saaxibkiinna ku tukada. Marka ilaadu istisnaa ma aha, waa markaa murakab weeye min in ashardiya wa laa annaafiya. In shardiya iyo laa naafiya labadaasay ka tarkiibsantoo layska saaray. Ay wa ilaa yakun, arrinku haddaanu sidaa ahayn oo xoolo daynkaa laga bixiyo aanu ka tegin, wuxuu odhan jiray markaa saaxibkiinna ku tukada. Falammaa fataxa allaahu calayhi alfutuuxa, goortii uu u furay Ilaahay calayhi nebiga sala allahu alayh wasalam korkiisa alfutuuxa, Fatxiyadii goortuu u furay oo haniimooyinka badan la helay, yacnii haniimooyinka faraha badan leh, yacni markaa la helay iyo fay'iyada. Qaala wuxuu idhi: ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Ana awlaa, anigaa uga markaa yacni xaqnimo badan ama uga dhowaansho badan, bilmu'miniina mu'miniinta, min anfusihim nafahooda. Faman tuwufiya, ku kasta oo markaa la oofsado oo dhinta, wa calayhi daynun, daynna lagu leeyahay, fa calaya qadaa'uh, inaan gudaa anay isaaran tahay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaaya Bukhaari u sugnaatay, faman maata walam yatruk wafaa'an, kii dhinta aan kana tegin wafaa'an, wax daynkii lagu bixiyo aan ka tegin, waxa uu odhan jiray markaa fa calaya qadaa'uh. Yacni marka halkaas wuxuu ku darayaa ziyaadada walam yatruk wafaa'an, oo ka hore calayhi daynka waxay markaa mutlaq ku tahay kii waxa weeye markaa wax lagaga bixinayey ka tegey oo markaa xoolo lagaga bixiyo kii ka tegey iyo kii aan ka tegin. Marka laakiin waxaa lagu qayday riwaayada dambe sheegaysaa walam yatruk wafaa'an. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam waagii hore intii waxa weeye muslimiintu xoolo badan iyo markaa aynay markaa soo gelin baytulmaalka muslimiinta, xoolo fara badani aynay soo gelin. Yacni markaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuu weydiin jiray oo ruux haddii dayn lagu leeyahay wuxuu odhan jiray xoolo lagaga bixiyo ma ka tegey? Haddii la yidhaahdo haa, waa ku tukan jiray. Waayo xoolaha uu maydku ka tago wax laga qabto waxa ugu horreeye tajhiiska isaga laga diyaarinayo ee lagaga maydhayo, laga kanfayo, xabaasha loogu diyaarinayo, taasaa ugu horraysa. Shayga labaad ee ku soo xigaa waxa weeye waa daynkii lagu lahaa in laga bixiyo. Wax walba waa ka horraysa, wax walba waa ka horraysaa. Mar haddii maydkii laga aasay, waxa weeye markaa maxaa dayn lagu leeyahay baa wax markaa la isweydiiye ugu horraynaya. Wixii dayn lagu leeyahay xoolaha uu ka tegey baa laga bixinaya. Haddaan shilin soo hadhaynin waa lagu bixinaya daynkii. Haddaan shilin ka soo hadhaynin daynkii waa lagu bixinaya. Marka waxa weeye daynku waa ka horreeya, shay kale oo dhan waa ka horreeya. Sidaas aawadeed buu nebigu sala allahu aleyh wasalam hadduu markaa ka tegey xoolo waa ku tukan jiray. Taasi waxay ahayd waagii hore, laakiin waagii dambe markii khaniimooyinka badan iyo fatxiyada iyo markaa furashada badan nebigu sala allahu aleyh wasalam uu helay oo xoolo badani ay soo galeen, waxa markaa uu samayn jiray ruuxu haddii markaa dayn lagu leeyahay, hadduu xoolo leeyahayna xoolihiisaa laga bixiyo odhan jiray oo waa ku tukan jiray. Ruux markaa waxa weeye markaa dayn lagu leeyahay salaaddii waagii dambe isagama dayn jirin. Hadduu xoolo ka tagana xoolahaasaa daynka laga bixin jiray. Haddaanu xoolo ka teginna, yacni nebigu sala allahu alayh wasalam baytulmaalka muslimiinta ayuu ka bixin jiray markaa daynka. Waxaanu odhan jiray marka anaa uga xaarnimo badan oo uga dhowaansho badan muumin kasta naftiisa. Oo bimacnaa waxa weeye raxmadda uu naftiisa u naxariisanayo si ka badan baa nebigu ugu naxariisanaya sala allahu alayh wasalam. Sida uu naftiisa markaa qofku u daryeelayo muuminkaa si ka badan baa nebigu ugu daryeelaya, oo wax kastoo maslaxa u ah uu kula talinaya, wax kastoo dhibaata ugu jirta uu uga digaya, kaalmo kastoo uu kaalmayn karo uu u kaalmaynaya. Waxaana ka mid ah yacni inuu markaa duyuunta ka bixiyo. Taas iyadaa waxaa markaa culammadu ay yidhaahdeen dowladda markaa muslimadda ah ee markaa islaamka ahi, haddii waxa weeye markaa dadka qaarkood ay noqdaan mucsiriin, ay noqdaan daynkii wax lagaga bixiyo aan haysanin oo ka tegin oo ay dhintaan, waajib waxa ku ah xaakimka inuu baytumaalka muslimiinta ka bixiyo ayaa waajib ku ah. Sidaa nebiguba sala allahu alayh wasalam uu samayn jiray inuu sameeyaa ayaa waajib ku ah. Waayo Ilahay waxau uhi laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Sidaas yada ah ayaa ahlucilmigu xadiiska marka ay ka qaateen. Xadiidka 879 wa can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddih. Camr ibni Shucayb waxaa laga soo wariyey oo aabbihii ka warinaya Shucayb ibnu Maxamed, can jaddihi awowgii uu ka warinaya Cabdillaahi ibnu Camar, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau idhi laa kafaalata fii xaddin. Laa kafaalata wax yacni kafaala qaadashii kuma sugna, fii xaddin xad xuduudda ilaahay ka mida kuma sugna. Rawaahu lbayhaqiyu, Bayhaqi baa soo wariyey biisnaadin daciif, sanad daciifa ayuu ku soo wariyey. Yacni xadiiskani waa daciif, culamo markaa yacni badan baana daciifiyey oo waxaa ka mida Ibnu Cadiy. Bayhaqi baa soo wariyey biisnaadin daciif, sanad daciifa ayuu ku soo wariyey.
Yacni xadiiskani waa daciif. Culamo markaa yacni badan baana daciifiyey, oo waxaa ka mid a Ibnu Cadiy Kaamilka marka ninka xadiiska soo wariya ee Camar ka warinaya oo la yidhaahdo Cumar ibnu Abi Cumar Alkulaaci Addimashqi, ninkaa markuu ka warramayay waxa uu yidhi ninkaasi macruuf ma aha, nin la yaqaana ma aha, waana munkarulxadiis can isiqaat, dadka lagu kalsoon yahay ayuu axaadiis munkar ka soo arooriya. Waalxadiisuna hayru maxfuudin bi hada alisnaad, xadiiskuna waxa weeye waa midaan maxfuud ahayn, yacni sanadkan maxfuud kuma aha. Marka waxa weeye waa daciifiyey. Bayhaqi baa isaguna daciifiyey oo waxau idhi isnaadkiisu waa daciif, oo waxa weeye Baqiya ayaa la keli noqday oo ka wariyey yacni Abi Maxamed Cumar ibnu Abi Cumar Alkulaaci ayuu ka wariyey oo uu kala keli noqday, cid kaloo ka soo warisa lama arag. Waxaanu ka mid yahay shuyuukhdii markaa Baqiya ee majhuulka ahayd ee aan la garanaynin buu ka mid ahaa, riwaayaadkiisuna waa munkar, sidaasuu markaa Bayhaqi marka uu yidhi. Bayhaqi sidaas yadaa ayuu yidhi. Weliba cillo kalea ku sugan oo cillada kale ee ku sugan ee ninka Cumar ibnu Abi Cumar Alkulaaci mooyaane, Baqiya oo xadiiska markaa weliba tadliisinaya oo mudallisoo cancanaynaya weliba ku jirta, oo waxa weeye isaguna waa mudallis, xadiisku cancaneeyana waa daciif, cilladaa labaadna weliba waa ku jirta. Dahabi laftiisu waxa uu yidhi yacni ninka markaa la yidhaahdo Cumar ibnu Abi Cumar waxa uu yidhi markaa Baqiya ayaa marka waxa weeye Ibnu Cadi baa soo arooriyey, yacni marka waxyaale uu ka wariyey Baqiyo oo cajaa'ib iyo awaabid ah. Bimacnaa waxa weeye waxay tilmaamaysaa taasi yacni markaa jarxi bay sheegaysaa, waxyaalo markaa waxa weeye la yaab leh, yacni waxay u isticmaalaan marka culamada muxadisiintuna cibaaradaa jarxi bay u isticmaalaan. Yacni shay la yaab luu soo wariyey haddii la yidhahdo waxaa looga jeedaa bimacnaa waxyaalo markaa waxaweye daciifa ayaa macnaha markaa laga tilmaamaya oo munkara. Waxaanan u malaynayaa buuri ninkan inuu yahay Cumar ibnu Muusa Alwajiihi oo marka waxa weeye haalik ahaa, inuu kaa yahay baan marka u malaynayaa buuri, oo Abi Cumarka markaa dhalay ee la sheegayaa inuu markaa yacni Muuse uu yahay, inuu kaa yahayna waan u malaynayaa buuri. Kuu doonaba ha noqdee waa daciif. Sidaasuu markaa Dahabina marka uu tarjumadiisa Miisaanka ku odhanaya. Ibnu Kasiir waxa uu odhanayaa ninkan markuu sheegayo Cumar ibnu Abi Cumar Addimashqi wuxuu yidhi wuxuu ka mid yahay min almajaahiil aladiina laa yuxtaju bihim, majaahiisha aan la xujaysanayn buu ka mid yahay. Irshaadka sidaasuu ku yidhi, irshaadka sidaas ayuu ku yidhi. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waxa uu yahay xadiis yacni markaa daciifa ayuu marka uu yahay, labadaa cilaana ku sugan, yacni Baqiya oo cancanaynaya iyo Cumar ibnu Abi Cumar oo marka isaguna majhuula weliba munkaraat riwaaye ah soo wariyey. Xadiisku mas'alada uu ku saabsan yahay waxa uu tilmaamayaa waxa kafaala qaadashada la yidhaahdo ama markaa damiinka markaa wax la damiintaa xuduudda inaynay geli karin. Mas'alada marka uu xadiisku sheegayaa waa mas'ala saxan, laakiin xadiisku ma sugna. Oo waxa weeye waxa ku saabsan damiinka anaa ka damiina, waxa la damiintaa waa xoolo, laakiin waxa weeye wax markaa jidhka qofka ku tacalluqa lama damiinto. Oo ma suuroobi karto in la yidhahdo ruuxan xadka lagu leeyahay anaa damiinka ah, ruuxan qisaasta lagu leeyahay anaa damiinka ah. Sababtuna waxay tahay oo markaa damiinku aanu halkaa u geli karin, qofkan xaq baa ku waajibay in la qisaaso ama markaa xad in laga jaro. Mar hadduu xaqaasi ku waajibay in waxa weeye ama la qisaaso oo qofkuu dilay loo dilo, waa gacan ku dhiigla badheedh wax u dilay, qofkuu dilay in loo dilaabaa lagu leeyahay. Ee ama waxa weeye waxaa lagu leeyahay xad baaba ku waajibay oo waxbuu xaday oo gacantaa la goynaya ama waa la jeedlaya wax lamida. Ruuxii hadduu iska baxsado ruuxna damiinto, ruuxan kale markaa in xadkii laga jaraa ama qisaastii laga jaraa ma suuragal aha. Oo Ilaahay wuxuu yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeed xambaari mayso. Ruux markaa yacni jariimaduu geystayna qof kale in looga jaraa ma bannaano oo waxay noqonaysaa midaan shareecada ku bannaanayn. Marka waxa weeye sidaas aawadeed yacni waxa weeye hadduu qofkii iska baxsado waxay noqonaysaa inuu markaa xadkii ama qisaastii inay cadilanto ayay noqonaysaa. Sidaas aawadeed yacni markaa wax markaa la yidhahdo kafaala qaadasho ama markaa damiin ma geli karo xagga markaa xuduudda iyo qisaasta midnaba ma geli karo. Xadna waxaa loo isticmaalaa laba macnaa loo isticmaalaa. Macna waxa weeye waa mid yacni markaa sharci ah oo nusuusta ku soo arooray, oo waxa weeye waa in looga jeedo wixii sharcigu xadiday oo ama waajibnimadeeduu xadiday Ama xaaraannimadeeduu xadiday. Yacni marka waxa weeye taas yada ah marka ayaa looga jeeda. Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, xuduuddii Ilaahay weeyaan waxaa laga tilmaamaya, bimacnaa waa xadku Ilaahay xadeeyey. Tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha, xuduuddii Ilaahay weeyaan ha u dhowaanina. Qaarna waxaa laynaga reebay xuduudda oo laynoo diiday inaynu u dhowaanno, qaarna waxaa laynoo diiday inaynu ka gudubno. Labada noocbana waa jiraan. Waajibaadka qudhooda markaa xad waa lagu magacaabaa. Marka sharcigu wax kasta uu xadiday macnahaasi waa macno caama, laakiin hadda macnaha loo jeedaa kaa maaha. Macno istilaaxiyaa jiro xad in la yidhaahdo cuquubo muqadar ah oo xadidan oo cid markaa dembi la timi markaa la saaray, ciqaabta caynkaas ayaa waxaa la yidhahdaa xad baa la yidhahdaa. Macnaha istilaaxiga ah baa looga jeedaa xad markaa laga tilmaamaya. Marka waxyaalihii ku saabsanaa xuduudda, yacni jeedalkii cid la jeedlayey, yacni markaa garaaci la garaacayey, gacantii la jarayey, ashyaada noocaas iyo waxyaalaha la midkaa, yacni wax damiin la yidhahdaa ma geli karo. Wax damiin la yidhaahdaa ma geli karo. Saas aawoodee baabulqisaas oo kale marka la marayo waa ka minhaajku yidhahda walaa yukhallaa bikafiilin, yacni ruuxa markaa gacan ku dhiiglaha ah ruux damiinka ah looma sii daayo, lama yidhahdo anaa damiinka ahe, yacni markaa sii daaya ama anaa layga yaqaanaaye keena. Yacni waxa weeye ta noocaas ah yacni looma sii daayo ruux markaa yacni kafiil ah, walaa yukhallaa bikafiilin. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen meeshaan qisaasi ka suuragal ahayn damiinkii waa geli karaayo xoolo un tacayunayaan. Taa tusaalaheedu waxay tahay ilmo yar oo sagiir oo aan laysku qabanaynin markaa ilmahaasi inaanu qaangaadh ahayn, ee cid waliba garanayso inaanu qaangaadh ahayn, ayaa waxa weeye cid dilay, midi buu gasho dabeedna waa ka raacday. Yacni inaan qisaasi suuragal ahayn waa muuqataa. Ta noocaas oo kalea waxa weeye markaa diyuun baa ka waajibaysa. Oo mar haddii ilmahaasi marka waxa weeye mutacayin ay tahay oo la garanayo in marka waxa weeye xaqiiqo ay tahay inaanu qaangaadh ahayn, yacni markaa gacan ku dhiiglaba ha ahaadee, dee waxaan markaa uu geystay waxay iska noqonayaan marka isaga waxaan qisaasi ka dhacaynin. Jamaahiirtu markay isku khilaafayaan oo ay leeyihiin marka waxa weeye camdu sabiyi ma camdun baa mise waa khata'un markay leeyihiin, mas'ala mucayana ayuunbuu khilaaf ku saabsan yahay. Oo waxaa la yidhahdaa ruuxa waalan iyo ruuxa sabiga ee yar ee aan qaangaadhka ahayn waxay badheedh u dilaan, ma badheedh baa la xisaabinayaa mise kama baa la xisaabinayaa? Khilaaf baa ku sugan. Jamaahiirta culammadu waxay yidhahdeen khata' baa la xisaabinayaayo badheedhka markaa ruuxa waalan wuxuu badheedh u dilo iyo ruuxii yaraayee sabiga ee aan qaangaadhka ahayn wuxuu badheedh u dilo khata' bay xisaabsan yihiin oo iska kama weeyaan, oo qasdigooda iyo camdigooda camdi ma aha, badheedhkoodu badheedh ma aha ee waa iska kama weeye. Jamaahiirtu sidaasay yidhahdeen culamada badankood. Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhahdeen maya, ruuxa waalan iyo ruuxa sabiga ah badheedhkoodu badheedh weeye, laakiin ugama jeedaan markay caynkaa leeyihiin waxay badheedh u dilaan waxa weeye waa loo dilayaa, marnaba ugama jeedaan. Ee muraadkoodu wuxuu yahay oo ka tilmaamayaan ilmaha yar ee sabigaa iyo ruuxa waalani hadday xoole leeyihiin oo ruux markaa waxaweye qasad ay u dilaan, diyada ma waxaa laga bixinayaa sidii caamidka ruuxa markaa yacni badheedhka wax u dilaba xoolihiisa looga bixin jiray, xoolahoodaa laga bixinayaa mise caaqiladaa ka xambaaraysa? Khilaafku wuxuu munsabi ku yahay mas'alada mucayanka ah. Oo culammada markaa odhanaysa waxa weeye markaa badheedhkoodu waa badheedh odhanaysaa waa la qisaasayaa kama wadaane, waxay uga jeedaan yacni waxa weeye xoolahoodaa laga jarayaa oo hadday xoolo leeyihiin xoolahoodaa lagu bixinaya. Culamada odhanaysa waa khata'na waxay leeyihiin maya, markaa waxaa ka xambaaraysa caaqilada siday khata'ba u xambaarto. Laakiin waxaa la isla ogol yahay kaa waalan iyo ilmaha yar ee sabigaan qaangaadhka ah inaan wax qisaas la yidhahdaa u imanayn. Marka culamada qaarkood mas'alada noocaasa waa ka reebaan oo waxay yidhahdeen maqsuudka ka xasilaya waa xoolo, waana markaysa waxa mas'ala marka qawiya yani weeyaan min xaysu nadar. Halkan waxa weeye mas'alada damiinka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, damiinu musallim iyo damiinu weji. Damiinu musallim waxa weeye anaa layga yaqaanaayo waxaa bixinaya dushayda weeye, xoolaha anaa bixinaya oo layga yaqaana, waa damiinu musallim, waana damiinkii markaysaga aynu xadiista hore ku soo aragnay. Nooc markaa labaad baa jiro oo damiinu weji damiinay yidhaahdaan, oo ah ruuxan markaa anaa idiin garanaya, yacni xoolo ka bixin maayo laakiin waxaan damiinanayaa wejigiisa. Yacni haddii loo baahdo inaan wejigiisa keeno oo soo xaadiriyo oo keeno, waan idiin garanayaa waana idin keeni karaa. Yacni tan noocaasi ma asaxaysaa marka horeba xataa xoolabaha ku saabsanaatay mise asixi mayso?
Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen damiinu weji waxa ku saabsani oo anaa ruuxaan idiin garanayo, haddii loo baahdana waan keenayaa, yacni marka waxa weeye ta noocaasi, laakiin xoola ka bixin maayo oo damiinu musallim ma ihi. Waxay yidhahdeen culamada qaarkood daliilba ma laha. Yacni markaa damiinka caynkaasi daliil wax la yidhaahdo oo uu leeyahay markaa ma jiro. Sidaas iyadaabay marka ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen wax xujo iyo daliila oo ay leedahay yani markaa damiinu wejigu ma jiro. Xadiidkan bay kaga warramaan markay sheegayaan oo xadkoo kale markaa damiinu weji unbuu iska noqonayaa, yani damiinka ruuxii la damiinan lahaa. Baabu sharikati walwakaala. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watubu ilayk.